Magacyadooda inay marka hore ku bilaabaan si ay ugu soo gudbiyaan maanta waxay u malaynayaan arrintan. Bal aan weydiino gabdhaha, aan daawano, daawasho wacan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan idin salaamay kulligiin jaaliyadda Soomaaliyeed oo involvedka ku ah in ay wax ka caawiyaan communityga Soomaalida ama dhibka maanta naga gaaray dalkan iyo dal kaloon u dhoofna ama dalkeeni ka socda. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Daahir oo aada involved ugu ah iyo communityga Soomaaliyeed intii na soo caawisay iyo inta nagu soo biiri doontaba. Waxaan jeclahay inaan maanta ku dhiirigeliyo ama aan ku gubaadiyo dadkeena Soomaaliyeed in ay maanta dhibaatooyinka ilmaha nala ka qaatay, ilmaha naga xiran, dadkeena markay dhoofaan Kenya cadowga u fadhiyo, inaan iska garab galno ama aan iska caawino. Tii ugu dambeysay oo hadda ahayd Sucaad Xaaji Maxamuud dhibkii gaaray, aad bay ugu mahadsan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed iyo miidiyaha sida ay nooga caawiyeen. Haddana hadalka waxaan uga baxayaa, haddaan nahay Soomaali, aan isgarab galno, aan isgacan galno, aan isku duubnaano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Maxamed, aad baad ugu mahadsantahay, Maxamed Daar. Haddana waxaan u dhiibayaa microfonka walaashay Faaduma.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaheyga Soomaaliyeed, aad baa umahadsantihiin dadkii iskugu soo daba dadka isku soo dabariday arrintaanitoy inaan isgarabsano, aan isku xirnaano. Waa hadda waxaa noo keenay arrintii Sucaad. Arrintii Sucaad ku dhacday waa dhib anigoo dhan Soomaali ahaan nagu wada dhacday. Haddaanu nahnay Soomaali Canadian, meel kastoo aan joogno dhibaato ayaa naga soo gaarta. Marka walaalayaal, meel alla meeshaan joogno, haddaanu nahay Soomaali, dad isku xiran aan noqono. Ilmaheeni, dadkii kaleeto oo dhibaataysan waa inaan garab istaagnaa hadduu Alla idmo. Kheyraa idin wada rajeynayaa, waana mahadsantihiin. Maxamed abo, waa mahadsantahay. Haddana waxaan u gudbinaa walaashay Sacdiyo, kusoo dhawaaba.
Waa mahadsantahay, Faadimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaa dadka Soomaaliyeed oo kasoo shaqeeyey Sucaad arrinteeda bigini. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Maxamed Daahir oo jecel Soomaalida inuu ka hadlo maalin kasta dhibaatadooyinka ay ku qabaan adduun weynaha. Only Kenya ma ahan, adduunka oo dhan. Soomaali hadday dhoofto amba baasboort kaaga uu ku qorayahay Soomaali inaad tahay, dhibaato ayaan ku qabnaa. Waxaan ku faraxsanahay inay miidiyaha ay sheekadan bilaabeen. Waxaan dhihi lahay Soomaalida dhegeysanaysa amba i arakayso inaan haddaanu nahay Soomaali waddankeenii uma aan noqon karno hadda, laakiin caruurteenii meeshaan bay ku baaba'day. Annaga waxba nagama dhibaayo, laakiin ciyaalkeenna jeelalkay ku dhammaadeen, dariiqyadaa lagu dilaa, wax la qaban karana maleh, because Soomaalida iskuma duubna. Haddaan isku duubnaana saan ayaan wax u qabanaynaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Daahir, hadda adaan kugu wareejinaa.
Runtii Abshirow, gabdhahan faraha badan ee Soomaaliyeed iyo raggan dhammaantood waxay jecel yihiin inay kaa caawiyaan sidii Sucaad ay u imaan lahayd. Shaqo badanna way soo qabteen, umana baahna inaad u mahad celisid runtii, maxaa yeelay garbahaaga iyo geesahaaga ayay taagan yihiin. Waa tahay daawadayaal, waxaan la kulannay dad badan oo ka tirsan beesha Soomaalida, gaar ahaan dhallinyarada, annagoo booqanay goobta ay Soomaalidu joogaan. Waxaan la kulannay dad aad u badan runtii, dhammaantoodna waxay doonayaan inay wax ka yidhaahdaan. Bal walaal, magacaaga ii sheeg.
Cabdifataax.
Cabdifataax, adna?
Calikaar.
Axmedey Cali Kaar. Bal waxaan jeclay inaad dadka daawanaya barnaamijka u sheegtaan arrinta ku saabsan Sucaad Xaaji Maxamuud iyo wixii ay la kulantay. Aan ku hormaro Cabdifataax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabadhaas runtii qalad baa laga galay, kulligeenna waa ka xumaanay Soomaali ahaan, waanu ku faraxsannahay finally hadda inay soo baxday, ay Ilaahay soo dhaafiyey problemkii. Waxaan u malinaya dib dambe inaysan Soomaali dambe isugu qaldamin, aysan aad iyo aadna qalad ugu galeen gabadhaas.
Waan gartay, aad baad umahadsantahay Cabdifataax. Bal wax yar ii kaadi, anoo kugu soo noqon doona. Hadda waxaan jeclay inaan Axmedey Cali Kaar bal dadka weydiiyo wixii aad arrintaad ka leedahay.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, waa salaamantiin dhammaan.
Arrintaas waxaan ka leeyahay, waxaa noo keenay waa kala daadsanaashada. Haddii gabadhaasi maanta cid u joogin Toronto, Soomaaliya baa la gey lahaa ama dhibaato ka weyn baa kusii dhici lahayd. Marka walaalahayn Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inaan isku duubnaano, mid naqano, si dhibaatooyinkan qaar aan aga badbaadno. Waana wacalaykum asalaam.
Waxaan kaloo jeclay inaan ku weydiiyo Axmed iyo Cabdifataax, aan idin weydiiyo dhalinyarada iyo dadka faraha badan ee Soomaalida maxaad guud ahaan usoo jeedinaysaan? Axmed, Cabdifataax.
Waxaan u soo jeedin lahaa dhallinyarada in ay communitiga soo dhex galaan, ay kabacdiina ay ku daydaan kuwa ka waaweyn meesha ay marayaan si aysan u xumaan ayaan jeclaan lahaa.
Waa tahay, Axmeddey.
Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada kuwa yaryar waa kuwiina bedeli lahaa inay walaalahood ku xirtaan oo dhaqankeeda iyo diintooda soo raacaan. Intaa baan ka codsanayna walaalaheen.
Waa tahay daawadayaal, halkani waa muuqaalka Soomaalida oo toos idinka imaanaya magaalada Toronto, annagoo la kulanay dad Soomaaliyeed oo jecel inay wax ka yidhaahdaan. Iminkana waxaan jeclahay inaan sii ambaqaadno oo meelo kala tagno si aan u eegno bal beesha Soomaalida waxay ka leeyihiin imaatinka iyo wixii ay la kulantay Sucaad Xaaji Maxamuud. Sidoo kale waxaan la kulanay nin si weyn looga yaqaano beesha Soomaalida, waa Obare, oo runtii ku dhex jiray beesha Soomaalida dhinac walba, isboortiga, guddiyada kale iyo isu imaatinka, wax walba ka shaqayn jiray. Maxay kula tahay arrintan maanta aan ka hadlayno oo barnaamij ku saabsan Sucaad Xaaji Maxamuud?
Maxamed, waad mahadsantahay. Markii hore talabaad waxaan kuu sheegayaa imaatanka gabadhan Sucaad aad timid aad iyo aad aan uga faraxsanay, iyadoo soo martay dhibaato badan oo ka qabatay dalkan Kenya. Haddana aad iyo aad aan uga faraxsanahay. Dhibaatadaas waxaa noo keentay annagoo ah Soomaali, sport ha ahaado, dadweyne ha ahaado, shacab, wax walba, community jin ha ahaado, waa kala daadsannahay. Laakiin hadda annagoo is haysano maanta dhibaatadaas iyo dhibaato kale nagu dhici lahayd ma jiro. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynaa Soomaali inay mid noqoto oo iskugu timaado sidii mataqaanaa mar dambe dhibaata noogu dhicin.
Aad baad umahadsan tahay. Runtii wax la yidhahdo oo ka wanaagsan ma jiraan. Waa Maxamed Aweys Cabdulaahi oo loo yaqaano Awbaare. Aad baad umahadsan tahay.
Mahadsantahay adigana. Haddana kabacdina waxaa Ilaahay rajeynaa in community kasta hal anagoo Soomaali isku duuban meel kasta aan ka muuqano. Ilaahay noo kaso.
Aamiin, aamiin. Waa tahay daawadayaal, iminkana barnaamijka ayaad qeybo kale maqli doontaan. Waa tahay, ugu dambeyntiina waxaa soo degtay Sucaad Xaaji Maxamuud oo ka soo baxday goobtii lagu hayey kadamba markii diyaaraddu ay muddo hore soo degtay. Waxaad u jeedaan farxadda ka muuqata beesha Soomaalida.
Prison conditions are deplorable. The women have to sleep on the ground. It's extremely crowded. It's very common for people to get sick.
Si weyn in loo soo dhoweynayo wiilkeedii, waa Maxamed Yare, waa Maxamed Abshir iyo Abshir qudhadiisa iyo dad kaloo fara badan oo Soomaaliyeed oo si weyn ugu xoomay ama isku soo ururay baad u jeedaan gegada weyn diyaaraduhu ka hadaan ee magaalada Toronto, oo Sucaad wejigeeda uu ka muuqdo farxad iyo sidoo kale dhibaato dheer inay soo martayna aad ka arkayso. Waxaa runtii mudnaan mudan Soomaalida oo aad saad ujeedaan qaadaysa heesa Soomaaliyeed, soo dhoweyn aad u sarreeya iyo erayo ay ku soo dhoweynayaan. Soomaaliya toso ayaad maqlaysaan iyagoo ku heesaya kuna luuqeynaya si ay u muujiyaan farxadda iyo rayraynta ay u qabaan inay arkaan gabadhoodii oo nabad ugu soo noqotay. Daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka Soomaalida ayaa idinka imaanaya magaalada Toronto, gegida weyn ee ku yaalla. Mar kale waxaan leenahay ubadkiina af Soomaali kula hadla.
Cashimeeye geele awrkii cadhoba cashimeeye geele waa laga ceshaayo laga cayriyaaye. Waa laga ceshaayo laga cayriyaaye. Anna caynkii baanuhu cuduraad abuurtaa cidla layla saare.
Caynkibaanuhu cuduraad abuurtaa cidla layla saare.